بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan halkan ka bilaabaynaa duubitaanka kitaabka la yidhaahdo Ashaatibiya ku caanbaxay, laakiin magaciisu uusa sidaas ahayn, ee loo yaqaano Xirsul Aamaani wa Wajhu Tahaani, ee toddobada qiroodoo mutawaatirka ah ee Qur-aanka ka hadlaya. Kitaabkaas waxaa iska leh imaamka la yidhaahdo Alqaasim binu Firu. Shiikha waxa uu caan ku yahay Imaamu Shaatibi. Marka waxaa jira Shaatibi kale oo ay isku darsamaan shiikhan. Imaamu Shaatibigana waa kan saaxibulqiraa'aadka ah, wuxuuna dhashay sanadkii 538 ee taariikhda hijriga ah, wuxuuna dhintay sanadkii 590 ee hijriga ayuu dhintay. Imaamka kale oo Shaatibiga loo yaqaano saaxibulmuwaafaqaadana waxa weeye, waxaa la yidhaha Ibraahim binu Muusa, wuxuuna dhintay sanadii 790 ee hijriga. Marka waa ay kala fogaayeen, laba qarni oo dhadhow ayaa u dhaxaysa. Kitaabkan Shaatibiyada la yidhaahdo waa kitaab aada u qaaliya oo asagoo kale aan la alifin qiraa'aadka gaar ahaan. Imaamkaanina aada ayuu ugu dadaalay, Ilaahay ha ka raallinooda. Annaguna waxaan u duubaynaa, anigoon ahayn culummada ku takhasusay fannigan qiraa'aadka, ayaa ujeedkaygu wuxuu yahay inaan duubo si dadka akhrista ee dhallinyarada ah uu ugu fududaado akhriskooda iyo isisaarkiisa, kitaabka isisaarkiisa si ugu fududaado, maadaama culummo badan ay akhriyaan laakiin si guud ay u fasiraan. Anigu insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa, anoon sharaxaad badan ka bixi doonin, kitaabka isisaarkiisa iyo laqbadiisa ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hana makaniyo, hana nagu daro kuwii Qur-aanka kariimka u adeega oo u khidmeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala in nagu daro ayaan weydiisanaynaa. Wuxuu sheikhu yidhi oo ku bilaabay kitaabkiisa: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala, tabaaraka raxmaanan raxiiman wa maw'ila. Bada'tu waan bilaabuu yidhi sheikhu, bibismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Bada'tu waa bilaabay, waa hormariyey, bibismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku hormariyey, fi nadmi, filmanduumi, kitaabkan la tixay Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, awalan, marka hore. Tabaaraka, Alle khayrkiisa iyo barakadiisu badnaaye, raxmaanan xaalu yahay Alla kii raxmad badan oo adduunka muslim iyo gaal u naxariista, raxiiman xaalu yahay kii naxariis badan oo waxa weeye aakhiro muslimiinta u naxariisanaya, ama raxmaana xaalu yahay kii naxariistiisu caam tahoo naxariista guud naxariisto, muslim iyo gaal adduunka u naxariista, raxiiman xaalu yahay kii naxariis gaar lahoo aakhiro muslimiinta kaliya u naxariista, wa maw-ilan, Ilaahay xaalu yahay kii la magan galayo oo loo soo laabanayo maalinka qiyaamo. Haddii kii loo soo laabanayo maalinka qiyaamo oo marjiciya ama kii marjica iyo malja'a ahaa oo la magan galayo dhibaatooyinka iyo waxa dhan allihii laga magan galayay. Wathannaytu waan labeeyey, oo markaan bisinkii ku bilowda waxaan ku labeeyay, sheikhu leeyahay, sala Allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rabbi, rabbigayga ah, cala ridaa, calaa di ridaa, raalli ahaashaha kii u saaxiibka ahaa, macnaha cala raadi, nebigii raalli noqonayay salligiisaan ku labeeyey, ama cala ridaa ay calalmardiyi, kii laga raalli noqonayo, Ilaahay ka raalli noqonaya salligiisaan ku labeeyey. Oo waxa weeye nebiga Ilaahay baa ka raalli noqday, ama raadi wey, asagaa raalli noqonayo maalinka qiyaamo. Wala sawfa yuctiika rabbuka fatardaa wey. Salligan ku labeeyey bisinka.
Muxamedin, Nebi Moxamed ah kii raalli noqonaya ama laga raalli noqonayay, Muxamedkii almuhdaa lasoo hadiyey oo Ilaahay raxmaddii uu noo soo hadiyey ahaa. Mursalan xaalu yahay kii lasoo diray Nebi Moxamed, ilannaasi bini aadamka loo soo diray, bal khalqiga dhanaaba loo soo diray, sala allahu calayhi wasalam. Wa citratihi, nebiga qaraabadiisii iyo aalubeytkiisii ayaan Rabbi inuu ku salliyo u weydiinayaa. Huma saxaabati, asxaabtiina Allaha ku salliyo u naxariisto. Huma man dad Allaha u naxariisto talaahum aalka iyo asxaabta raacay iyo nebigii calal ixsaani wanaaggii iyo iimaankii ku raacay. Wubbalan xaalay yihiin kuwaasi kuwo roob ahaa oo madaryaal ahaa, bil khayri khayrka roobyaal ku ahaa asxaabtii iyo aalkii iyo dadkii khayrka roobka ku ahaayo. Yacnii waxay anfacaan makhluuqa Ilaahay ayay diinkii ku anfacaan, sida uu roobku wax u anfacoo kale ayay roob oo ay u anfacayaan roobkii faraha badnaayoo kale sidiisoo kale. Waayahay, waa jamcu waabil. Wathallathtu waan saddexeeyey uu yidhi, oo saddex waxaan uga dhigayaa ana alxamda xamdigii lilaahi Ilaahay u sugnaada daa'iman, inuu u sugnaado Ilaahay daa'iman xaaliyo kii joogta ah. Oo wuxuu yidhi bisinkii aan la imid, salligiina waa ku labeeyey, xamdigan haddana la imaanayaa. Xamdi joogto ah oo aan kala go' lahayn oo nicmooyinkiisa Ilaahay daa'imada ah aan kaga xamdinayno Ilaahay ayaa iska leh oo aan ku mahdinayna. Wamaa kii laysa aan ahayn mabduu'an mid la bilaabayo bihi xamdiga lagu bilaabayo, waxa aan ahayn oo xamdiga aan lagu bilaabin, ajdamul calaa sarrayntiisa iyo sharaftiisuba miday go-an tahay ama naaqis tahay wey. Waa wax oo sarrayn ka fog oo waa daba go-an yahoo baraka male wixii xamdiga aan lagu bilaaban. Wa bacdu, intaas ka bacdi, bisinka iyo salliga iyo xamdiga ka bacdi, fa xablullaahi fiina kitaabuhu wamaa fajaahid bihi xibla alcidaa mutaxabila. Wuxuu yidhi shiikhu, markii aan Ilaahay bisinkiisii la imid ee salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku xijiyey ee aan xamdigii Alla la imid kadib, wuxuu yidhi intaas ka bacdi fa xablullaahi wa bacdu, intaas bacda albasmalati wasalaati wasalaami cala nabiy sala allau alayhi wasalam iyo walxamdalati ka bacdi, fa xablullaahi Ilaahay xarigiisa oo fiinaa dhexdeenna yaallaa oo aan haysanaahi, kitaabuhu Ilaahay kitaabkiisa weeye. Xarigga Ilaahay aan kula xiriirayno oo ku badbaadaynaahi oo maaragta maalinkii qiyaamaha aan ku badbaadayna, adduunyadana aan qabsanayna, waa Ilaahay kitaabkiisa. Fajaahid ee ku jihaad qofka muuminka ahow bihi kitaabkaas xibla alcidaa cadowyaalka dhagaryaalkooda iyo shirqooladooda iyo musiibooyinkooda iyo balaayadooda kula jihaad, kitaabka kula dagaalan. Mutaxabilan xaalaa tahay kii dabin ka dhiganaya iyo shabakad ama macnaha waxa weeye shabaq oo lagu soo ugaarsado adoo kitaabka ka dhiganayo, dadkaas aad ku soo ugaarsanaysid si iimaanka aa ugu soo jiidatid wey. Yacni meel oo shabaq ah ee wax lagu soo ugaarsado adoo kitaabka ka dhiganayo ayagaad soo ugaarsanaysaa, iimaanka iyo xaqaana usoo ugaarsanaysaa, usoo jiidaysaa. Meeshii ayagu ay kaa jiida lahaayeen ayaa kitaabka Ilaahay inta ku dhegtidaad la dagaalamaysaa hoo aad adigu ayaga iimaanka usoo jiidaysaa. Allahu akbar. Fajaahid bihi kitaabkii kula jihaad xiblal ciddaa cadowyaalka dhagaryaalkooda iyo shirqooladooda iyo musiibooyinkooda, mutaxabilan xaalaa tahay kii dabin ka dhiganaya Qur-aanka oo kusoo ugaarsanaya iimaanka si aa usoo gelisid ayaga. Waayahay, wa akhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadiidan muwaaliihi cala aljiddi muqbila. Wuxuu yidhi sheikhu, wa akhliq bihi, alla Qur'aanku mudana, Qur'aanku mudana, waa tacajub, Qur'aanku mudana, id Qur'aankii oo macnaha wax oo lagu dhego oo lagu dagaalamo oo lagu ugaarsado dadka khayrka loogu soo jiido qur-aanku mudana oo xaq u lahaa. Id cile laysa qur-aanku ma ahaanin yakhluqu mid baaliyoobaya oo duqoobaya jiddatan xaalu yahay kii cusub, weligiis waa cusub yahay, waxa weeye ma duqoobo qur-aanku. Jadiidan xaal uu yahay kii qur-aanku sharaf iyo cizi leh ayuusa baaliyoobayn, sharaf iyo cizi ayuu leeyahay. Ama jadiidan muwaaliihi, qur-aanka midka la xiriira oo u saafi noqdo qalbigiisa u nadiifiyo ku dhaqmaahi, xaal uu yahay kii sharafkiisu uu sarreeya ayuusan baaliyoobayn. Jadiidan marka laba macnaad ku fasiri kartaahoo markii jadiidan xaal uu yahay kii qur-aanku cizigiisa iyo sharafkiisa uu sarreeya uusan baaliyoobayn markaad tidhaahdid, mawaalihii qur-aanka kan la xiriiraahi oo saaxiibka la noqdo u saafi garoobaahi calaljiddi run korkeed ayuu ahaaday iyo xaq ayuu haystaa oo waddo saxa ayuu ku taagan yahay, saa waa dhihi karta. Ama jadiidan xaal uu yahay mawaalihii kan qur-aanka la xiriiraahi mid cizi iyo sharaf haysta, calaljiddi dhab iyo run korkeedna ku haysta oo run iyo xaq ku taagan oo wax oo waddadii saxdaad u ifinaya haysta, muqbilan xaalu yahay haddana kii soo qaabilaya dhab ku taaganoo qur-aankii qaabilaya oo ku camal falaya oo aan ka jeesanayn. Ahay waxaan oo erayadan oo dhan shiiqu axaadiis ayuu ku ishaarayaa. Waayahay, wa qaari'uhu lmardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wa muukila. Wa qaari'uhu qur-aanka qofka akrinayaahi, qaari'ii almardiyu ee laga raalli ahaayo ilaahay ka raalli ahaa ee sida saxda qur-aanka ugu camal falayay, ilaa qaari munaafaqaha dhici karta inuu jira, midka laga raali yahay ee waddadii saxda ahayd qur-aanka ku isticmaalaya oo ku dhaqmayaahi, qarra waxaa sugnaaday mithaaluhu tusaalihiisa, oo wuxuu tusaale u yahay iyo tashbiih kal utruji, geeddii utrujka la yidhaahdo, waa geed geedaha ka mid ah, waa geeddii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dayibun riixuhaa dayibun dacmuhaa oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Geedkaas macnaha in udaygeeduna wanaagsan yahay, caraf dhadhankeeduna uu wanaagsan yahay. Marka qofka qur-aanka inta ku dhaqma ku camal fala ee qur-aanka akhriyahoo laga raali noqday, geedaasuu la mid yahay xaalayhi labadiisa xaalaba tusaale ahaan kaasuu ku sugnaaday. Qara mithaalu tusaalihiisa ayaa sugnaaday kalutruji geedda la yidhaahdo, adigu geed geedaha ka mida weeye oo dhadhankeeda iyo udaygeeduba carfoon yihiin. Tamaayuluq culummada qeybaa ku magacaabay, laakiin ayadaana anugu arage waa geed oon carfoon. Xaalayhi labadiisa xaal ayuu tusaalihiisu ku sugnaaday, oo labada xaal maxay tahay? Muriixan ay iraaxatan xagga udgoonka, wa mu'kilan ay tacman oo ama ow aklan xagga cunidda, oo geedkaas xagga carafta iyo xagga maaragtay dhadhankaba sida uu u udgoon yahay, sidaasoo kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu tusaale ugu soo qaatay dadka oo qofka qaari'ul qur-aanka ah. Haa, qofka qaari'ul qur-aanka ah sidaas oo kale ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee qur-aankii ku dhaqmaa la rabaa. Hadda qaari'u qur-aan oo kale kali lama rabo kaliya, qaari'u qur-aan waxaa la rabaa qur-aankii ku dhaqma oo ku dhegan oo raaco rumeeya. Afar qaybood ayaa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kala tilmaamay. Qofka qur-aanka akhriyoo ku dhaqmaahay geedaasuu la mid yahay, dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay, urkeeduna waa wanaagsan yahay. Muuminka qur-aanka aan akhrina laakiin fiican ee ku dhaqmaahi wuxuu la mid yahay timirtii oo kale oo dhadhankeeda macaan mana urna malaba. Munaafaqa qur-aanka akhriyaahi waa munaafaqa qur-aanka akrinaya wuxuu la mid yahay rayxaanada geedka leeraahoo urkeedu waa wanaagsan yahay, dhadhankeeduna waa qaraar yahay. Munaafaqa aan qur-aanka akrinayna Wuxuu la mid yahay geedda xandarada la yidhaahdo, qaradameerkii oo kale, oo dhadhankeeduna waa mur yahay, waa qaraar, urkeeduna waa xun yahay. Waa yahay. Marka tusaalihii waa kaas. Wa qaari'uhu lmardiyu qara mithaaluhu kalutruji calayhi muriixan, waa xagga raa'ixada iyo urkii uu kaas la mid yahay, iyo wa mukilan wa akla, xagga cunitaanka oo dhadhankii laga wado. Huwa almurtadaa aman idaa kaana ummatan wayamamuhu dillu rasaanati qanqala. Huwa qofkaas oo qaariga ah ee laga raali noqday, almurtadaa waa nin laga raali yahay, aman xagga qasadka, qasadkiisa mid laga raali yahay wey. Idaa waqtigiiyaa qasadkiisa laga raali yahay, kaana uu ahaaday ummatan, ummad dhan oo dad dhan oo ummadaho jamaaco dhan oo u dhigmaaho. Qofka qaari uu qur-aanka ah oo qur-aanka ku dhaqmay waxaa ku kulmay waxyaalo fara badan oo dadka kale aysa haysan. Marka dad fara badan wixii ku kulmi lahay oo khayr aha asaga isku yimid, markaasuu ummad dhan ka dhigan yahay. Wayamamahu ruuxaasna waxaa u qasday dillu rasaanati, xasiloonidii iyo sugnaashihii iyo caqligii hooskoodii, hooskeediyaa usoo qasday. Qanqala xaal u yahay kii bacaad weyn hooskaasi, ama maaragtay xaal u yahay kii beeg weyn. Oo waxa weeye qofka qur-aanka akriya kow ee qur-aanka raaca horta waa ummad dhan, qasadkiisana laga raali yahay. Dhanka kalena qofkaas caqligiisa iyo miisaankiisu waa badan yahay. Markaas waxaa la yidhi caqliga hooskiisa usoo qasdo, yacni xasiloonidii aaba usoo qasadaa la yidhi, aya isaga usoo qasaday siduu macnaha u xasilanya laga soo qaatay. Haddana xasiloonidaas waxay la mid tahay bacaad weyn ama maaragtay yacni beeg weyn wax lagu beego. Marka alaaya kulli xaal miday noqotaba, waa qofkaas waa qof aada u caqli badan wey. Waayahay. Huwa alxuru in kaana alxariya xawaariya lahu bitaxariihi ilaa an tanabala. Huwa qofkaas oo qaari-ul qur-aankaahi alxuru waa qof xor ah, wax addoonsaday ma jiran, adduunyo iyo shahawaad oo dhani ma addoonsan. In kaana, in hushaaniya kaana wuxuu ahaaday ruuxaasi alxariya mid oo maaragtay ku habboon ayuu ahaaday, bitaxariihi dadaalkiisana kula habboon. Ha dadaalkiisa uu qur-aanka ku dadaalayo ayuu qof ku habboon ahaaday. Xawaariyan xaaluu yahay kii mukhlis ah lahu, qur-aankii u mukhlis ah oo qur-aanka dar Ilaahay iyo niyad fiican u haya, ilaa an tanabala, ilaa uu ka dhinto, ama ilaa an tanabala, ilaa uu ka sara maro, meel sare ka gaaro, darajo sare ilaa uu ka siiyo. Huwa waxaa la yidhi ninkaas qaari-ul qur-aanka alxur waa xor, wax addoonsada ma jiraan, shahwaad iyo adduunya oo dhan ma addoonsan. In hushaaniya kaana wuxuu ahaaday alxariya mid ku habboon ayuu ahaaday, ama kaana wuxuu ahaaday alxariyu waa mid ku habboon, alxariya ayuu ahaaday bitaxariihi dadaalkiisuuna kula habboonaado. Macnaha ninkaas inuu xoroobaba xaq uu leeyahay. Xawaariyan xaalu yahay kii oo mukhlisa oo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis u sameynaya, low qur-aankii u ikhlaas sameynayo Ilaahay dartiis ay ka tahay. Waa yahay. Ilaa an tanabala, ilaa uu ka sara maro, meel sare gaaro, ama ilaa an tanabala, ilaa uu ka dhinto. Uu qofkaasi wuxuu yahay qof oo xor ah oo maaragtay mudan oo qur-aanka mukhlis u ah. Wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa khanaa'in waahiban mutafadila. Wa ina kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisu, awthaqu shaaficin, mid shafeeca oo ergeeya Ilaahay maalinka qiyaama kaaga ergeeya, kan loogu kalsoonida badan yahay weeye. Maxaa yeelay qur-aanku waxa weeye waxaa la yidhahdaa qofka markuu u shafeeco isagu naartuuba ka celiya, laakiin shafaacooyinka kale naartay ka soo saaraan dadka. Marka asagu kowda horuba kaga celina hadduu kuu shafeeco. Kow wa aghnaa khanaa'in, dheef iyo faa'iidana ama hodantinimona kan ugu hodansan weeyo, wax kifaayo ah oo lagu kaaftoomo oo ka hodansan qur-aanka ma jiraan. Waahiban xaalu yahay qur-aanku kii hibeynaya Oo qofkii Qur-aanka raacaya oo jeclaa ajar u hibeynaya. Mutafadilan xaalu yahay kii ku tafadulaya oo iskaga deeqaya qofkii Qur-aanka raacayay, karaamo iyo wanaag ku tafadulaya. Allahu akbar! Ilaah naga dhigay ahlulqur'aan. Wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Wa khayru jaliisin weeye Qur-aanku qof kula fadhiya kan ugu khayrka badan, oo Qur-aan mar haddii aada laasimtid, waxa weeye uma baahnid cid kale. Mar Qur-aanka haddii haysatid, asaga ayaa kula sheekaysanaya. Kow, hadda dadka haddaad la sheekaysata waa la isku daalahay. Qur-aanka ma lagu daalaa? Maya. Laa yumallu xadiiduhu, sheekadiisa iyo akhriskiisa laguma daalo, laguma noogo. Allahu akbar! Wa tardaaduhu, hadda dadka Qur-aanka uu u macaan yaho, dhadhanka u leeyaho jecel aan ka hadlaynaa, ee qof marka horeba isagoo caajisan kitaabka soo qaatay inta ku kor halaaqoodu isku laabaya. Wa tardaaduhu, Qur-aanka lagu celcelintiisu, yasdaadu wuxuu u kordhiyaa fiihi Qur-aanka dhexdiisa tajamulan, qurux. Macnaha qofku markuu ku celceliyaba Qur-aanku waa usii macaanaana, waa usii qurxoonana, axkaamtiisi iyo wixiisiya usii baxaysa, ha waa kuusii qurxoonaana. Ama wa tardaaduhu, qofkii Qur-aanka akrinaya ku celcelintiisa, yasdaadu wuxuu u kordhiyaa fiihi qofkii qaari ahaa ee Qur-aanka akrinaya tajamulan, quruxo. Haddii qofkaasi Qur-aanka uu ku celceliyo, markastuu Qur-aanka badyaba nuur iyo iftiin iyo cibaado iyo taqwo ayaa kasoo daahiraysa. Waxaythu lfataa yartaacu fii dhulumaatihi, waxaythu lfataa yartaacu fii dhulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Waxaythu meeshii alfataa ruuxa dhalinyarada ah, dhalinyaradan qofkan maanta waxaa looga jeedaa qaari-ul qur-aankiyaa laga wadaa. Hadda dhalinyaro gooniya loogama jeedo. Ninkii shaabka ahaa oo qofkii qaari-ul qur-aanka ahaa, qof yar iyo qof weyn wuxuu raba ha noqdo, rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdo, qofkii qaari-ul qur-aanka ahaa ee Qur-aanka Ilaahay akrinayo ku dhaqmayay. Waxaytu meeshii alfata qofkii oo dhalinyarada ah, macnaha qaari-ul qur-aankia laga wadaahe, yartaacu uu argagaxayo fii dhulumaatihi, mugdiyaashiisa dhexdoodana uu ku argagaxayo. Marka qofkii qaari-ul qur-aanka ah mugdiyaashiisii uu ku argagaxayo, min alqabri, qabriga xaggiisa xaalay ka ahaadeen mugdiyaashaasi, marka uu qabrigiisa qofku ku naxayo, yalqaa waxaa la kulmaya hu ruuxii qaari-ul qur-aanka ahaa, qur-aankiyaa la kulmaya. Yalqaa qur-aankiyaa la kulmaya hu ruuxii qaari-ul qur-aanka ahaa sanan xaalu yahay kii iftiina Qur-aanku, mutahalilan xaalu yahay kii faraxsan Qur-aanku. Saas waa dhihi kartaa. Ama yalqaa qofkii waa uu la kulmayaa hu Qur-aankii sanan xaalu yahay kii ifaya Qur-aanku, mutahalilan xaalu yahay kii faraxsan, oo qofkaana markaas faraxsan oo Qur-aankii ku farxaya. Waxaytu meel wuxuu yidhi alfata ruuxii dhalinyarada ah, macnaha hadda waxaa loo jeedaa haniri qofkii qaari-ul qur-aanka ahaa, yartaacu uu argagaxayo ilaa fii dhulumaatihi, mugdiyaashiisii dhexdooda uu ku argagaxayo, min alqabri, qabriga ka ahaada. Markii acmaashiisii xumeed oo kale ay timaado ee uu ka naxo, waxa weeye xagguu ku badbaadayaa? Waxa uu ku badbaadayaa ama dhulumaadkii qabrigu markuu la kulmo, yalqaahu waxa uu la kulmayaa Qur-aankii sanan xaaliyo kii ifayo Qur-aanku, mutahalilan xaaliya kii uu faraxsan yahay, soo faraxsan, isagaa faraxsan ama Qur-aankii. Hunaalika yahniihi maqiilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwati alcizi yujtalaa. Hunaalika halkaas oo qabriga ah, qabriga markuu ku jiro ayaa yahnii Qur-aanku hambalyeynayaa hura ruuxii qaari ahaa u hambalyeynaya. Halkaasaa Qur-aanku qaari'i ugu hambalyeynaya oo bogaadinaya. Maqiilan xaalu yahay meel qayluushi ah qabrigu, wa rawdatan xaalu yahay kii beer ah oo waasac. Maqiilku waa meel oo qayluushi waqtiga maalinkii la yidhaha, hadda meel lagu nastaa loo jeedaa. Wa rawdatan haddana beer oo waasac ah, qabrigiyaa meel qayluushi waasac u noqonayo Qur-aanka barakadiisa iyo shafaacadiisa. Ha halkaasaa Qur-aanku ugu hambalyeynaya, ugu bogaadinaya. Kow.
Iyadoo qayluushi meel qayluushi ay tahay iyo beer qabriguba uu isu bedelayo. Maqiilan xaaluya kii meel qayluushi ah qabrigu, iyo wa rawdatan xaaluya kii beer ah. Wa min ajlihi, qur'aanka dartiis ayaa yujtalaa, ruuxii qaari ahaa la fiiriyaa, fii dirwati alcizi, sharafka meesha ugu sarreydaa lagu fiiriyaa. Ho, yani meel saraa laga arkayaa hadhow jannada, meel sare ayaa qofkaasi uu tegayaa. Allahu akbar, aclaa darajaati aljanna uu tegayaa. Wa min ajli, qur-aanka dartiis ayaa yujtalaa, qofkaas oo qaari ah la fiirinayaa, fii dirwati alcizi, sharafka meesha ugu sarreyda ayaa lagu fiirinayaa, ho laga fiirinaya, halkaasa laga arkaya macnaha. Ay waayahay. Yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'lan ilayhi muwasalaa. Yunaashidu, qur'aanku waa uu weydiisanayaa ama wuu ku baaqayaa, fii irdaa'ihi, Ilaahay raaligelintiisuu weydiisanayaa, lixabiibihi, qur-aanka kii jeclaa uu Ilaahay raaligeliyo. Ilaahayow qofkaas i jecel oo i raacay oo i aqriyey igu dhaqmay, Ilaahayow raaligeliyu leeyahay. Haa, kii qur-aanka jeclaa ama kii qur-aanku uu jeclaa labadaba in la raaligeliyuu Ilaahay weydiisanayaa. Wa ajdir, alla mudana, bihi, ridahaas raaligelintaas xaq ulahaa, su'lan wax la weydiisto, su'ligaasoo muwasalan la gaaray, ileyhi asaga, wax la weydiistoo la gaaroo la helo alla xaq ulahaa. Yunaashidu, qur-aankii wuxuu ku baaqayaa ama uu weydiisanayaa, fii irdaa'ihi, Ilaahay raaligelintiisa, lixabiibihi, xabiibkiisa uu raaligeliyay, kii qur-aanka jeclaa, qur-aanka kii jeclaa. Haa, waa qofka qaari'a ah. Wa ajdir bihi, ridahaasi yacni raaligelintaasi ku habboona mudana, su'lan wax la weydiisto, haa, ilayhi asaga la weydiisto, ama su'lan wax la weydiisto muusalan ilayhi la gaaro, wax la weydiistoo la gaaro mudana. Alla waa wax la weydiisto wax ugu fiican wey ridaha Ilaahay. Qur-aankiyaa u weydiinaya. Fa yaa ayuha alqaari bihi mutamasika mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Fa yaa ayuha alqaari, kan qur-aanka akrinayow, mutamasikan xaalatay kii ku dhagan, bihi qur-aanka ku dhagan. War kan qur-aanka akrinayo isagoo ku dhagan oo raacayo ku dhaqmaya, haye, mujilan xaalatay kii weyneynaya lahu qur-aankii. War kan qur-aanka raacayo oo ku dhaganow haddana weyneynayow, mubajilan xaalatay kii weyneynaya, fii kulli xaalin markasta weyneynayow. War qur-aanka kan akrinayow oo ku dhagan, mujilan lahu qur-aanka mid weyneynaya xaalatay, mubajilan xaalatay kii weyneynaya, fii kulli xaalin markasta weyneynayo qadarinayow, hanii'an marii'an, cish nolow, caysha nolol hanii'an bogaadsi leh, yacni hambalyo wey, marii'an ee wanaagsan oo dhuunmar leh, nolol wanaagsan oo hambalyo iyo bogaadsi iyo farxad la noolow. Cish nolow, caysha nolol hanii'an hambalyo iyo bogaadsi leh, marii'an dhuunmar leh. Waalidaaka, labadaada waalidna, calayhimaa korkooda waxaa ahaaday malaabisu anwaari, nuuryaalkii dharkoodii. Haa, dhar oo nuur aha loogu labisayaa oo mina taaji duub ah iyo walxulaa bilado ah. Xadiidkii rasuulku ishaaraya calayhi salaatu wasalaam, bilado iyo nuur, taaj bilad ah iyo taaj nuur ah iyo waxa weeye bilado ayaa loogu labisayaa maalinka qiyaamo. Allahu akbar. Marka waalidkii adiga qur-aanka ku geeyey, kugula dadaalay, ku soo baray, qarashka kaa bixiyey, markii saas loo weyneeyey, ardaygii qur-aanka isagu bartay ka waran xukunkiisu muxuu yihi? Wiil iyo gabar wuxuu raba ha noqdo. Famaa dannukum, maxaad u malaynaysaanuu yidhi, binajli, caruurkii. Najliga caruurkiyaa loo jeedaa maanta oo wiil iyo gabar wuxuu raba ha noqdo, cinda jazaa'ihi, abaalmarkiisa agtiisa. Mar haddii waalidkii qur-aanka geeyey saas loogu labiso, duubab iyo biladahaas la siiyey, caruurkiina maxaa lagu abaalmarinayaa? Waa yaaba qur-aankaa xifdiyey. Ulaa'ika kuwaasi Ahlu qur'aanku ahlullaahi waa Ilaahay ahalkiisii wey, dadka Ilaahay jecel yahay wey. Wasafwatu waa kuwii saafida ahaa, almala madaxda ahaa, ayagaaba madax ah oo dadka ugu sarreeya, madaxda aan madaxi ka dambayn ayaga ah, waa ahalka Ilaahay saafid ah, madaxdana ayaga ah, madaxyo weyn. Al ashraafu ru'asaa ayaga ayaa madax ah. Ulul biri samafalka iyo cibaadada iyo taqwada samafalka kuwa u saaxiibka weeye, iyo wal ixsaani wanaaggii, iyo wasabri sabarkii, iyo watuqaa alla kacabsigiiba kuwa u saaxiibka ayaga ah. Khayr oo dhan nimanka uu ku dhammaado waa ayaga. Xulaahum ayaga tilmaamahooda, sifaadkooda. Jaa'a alqur'aanu qur'aankii ayaa la yimid bihaa sifaadaas mufasilan xaaluhi kii kala dhigdhigaya. Qur-aanka hadda ka hadlay wey nimanka dadka tilmaantooda. Xulaahum ayaga tilmaamahooda iyo sifaadkooda. Jaa'a alqur'aanu qur-aankii ayaa la yimid bihaa sifaadaas mufasilan xaalu yahay kii kala dhigayo, xabad xabad uga sheekaynayo. Calayka bihaa maa cishta fiiha munaafisa wabic nafsaka addunyaa bianfaasiha alculaa. Calayka ku dheg, bihaa sifaadaas ku dheg, maa cishta intaad nooshahay, fiiha adduunyada ku nooshahay, sifaadaas wan wanaagsan iyo tilmaamahaas qur-aanku sheega oo saxda ah ee Alla ka raali yahay ku dheg intaad nooshahay. Calayka ku dheg, bihaa sifaadaas ku dheg, maa cishta intaad nooshahay, fiiha adduunyada ku dhex nooshahay, munaafisan xaalata kii ku tartamaya. Meesha lagu tartamaya halkaas wey. Wa fii dhalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Sifaadkaas iyo akhlaaqdaas wan wanaagsan wey waxaa la rabaa tartamada in loo qabto, qofku inuu tartan u galo Ilaahay, macnaha meel sare inuu ka gaaro, Ilaahay uu caabudo mukhlis isagoo ah. Halkaasaa la rabaa tartan inaa u gasho adigo kula tartamaya dadka kaloo fiican halkaas. Hadda maahan tartankii istususka ahaa iyo maaha shaawada ahaa. Wabic iibi nafsaka naftaadii, naftii addunyaa addaniyati hoosayday, naftaada hoosayda iska iibi, bianfaasiha neefyaalkeedina ku iibi, anfaastii alculaa ee sarraysa. Macnaha waxa weeye naftaada iibiyo, waxaad soo qaadataa acmaashii wan wanaagsaneed la soo wareeg. Yacni naftaada iibi xaqiirada, tayiba arwaaxi alacmaali asaalixa waalkhilaali araafica, acmaasha wan wanaagsan la soo wareeg. Kulu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Nabigu waa tula calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta waa kalahayaa, naftiisuu iibinaya, qofna waa soo xoreynaya, qofna waa soo halaagaya. Marka naftaadiyaad gadda soo maha, macnaha ridihi Ilahay la soo wareegtay. Sifaadka wan wanaagsan la wareeg, nafta khafiyada xaqiirada ahoo dani-adana iska foge. Wabicgad nafsaka naftaada addunyaa ee dhow, addunyaa dhow, bianfaasiha neefyaalkeeda ku gad, alculaa sarreyday. Waayahay, cibaadadii wanaagsaneeda loo jeeda ku gado, macnaha cibaadada wanaagsan la wareeg. Jaza allaahu Ilaahay ha abaal gudo, bilkhayraati khayryaal ha ugu abaal gudo, cannaa annagana ha naga abaal gudo, a'imatan a'imo, imaamyaal, culummo Allah ha nooga abaal gudo, abaalkooda Allah u gudo, ma bixi karnee. A'imadaasoo naqaluu soo rareen alqur'aana qur-aankii soo qaadeen oo soo guuriyeen, lana annaga noo soo guuriyeen, cadban xaaluha kii macan qur-aanku. Allahu akbar, macaan alfaadiisa iyo akhriskiisa iyo wax kasta macaan kaliyahay. Salsala xaalu yahay kii yacni gelidiisu ay fududahay, dhuunmarkiisu, hunguri gelidiisu ay fududahay, oo waxa weeye qur-aankii oo macaan oo aysan waxba ku darin, waxna aysan ka jarin, waxna aysan ka bedelinayna soo gaarsiiyeen, oo markii la akriyo macaan kali ah. Cadban xaalu yahay kii macaan qur-aanku ayayna soo gaarsiiyeen. Salsala xaalu yahay, wa salsala xaalu yahay kii dhuungelidiisu ay fududahay, macnaha qur-aankiiyo macaan kaliyo markii la akrinayo axkaamtiisa isku toosan tahay. Intaas ayaan ku joojinaynaa 20kaas bidan casharkeena koobaad maanta ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.